Dalkeennu horey u socdaa. Maalmaha soo socda iyo bilaha soo socda waxaan geli doonaa doorashooyinkiiyaan geli doonaa gobollada meelaha cusub oo maaragta la xoreeyo, ciidamada ay xoreeyeena doorasha ka dhici doontaa. Waxaan leenahay marka kuwa ama mucaarad ha ahaadeen ama kuwo kaleoo diidanba horumarka Soomaaliya ha noqdeen, kuwa ka sheekaynayo dadka raba inay niyad jebiyaan, dad kale doorasho lama geli karo, dad kale amni ma jiro, dad kale ishaa macallina. Bilaha soo socda doorashaa la geli doonaa. Ammaankeenna aan adkaysanno. Kuwa dadka niyad jabaayana, dadka Soomaaliyeed shalana waa joogeen, maantana waa joogaan. Dalkeennu horey u socdaa. Maalmaha soo socda iyo bilaha soo socda waxaan geli doonaa doorashooyinkiiyaan geli doonaa gobollada meelaha cusub oo maaragta la xoreeyo, ciidamada ay xoreeyeena doorasha ka dhici doontaa. Waa maqlaydeen maalin dhawood guddigii doorashooyinka inay hadlaayeen oo ay lahaayeen goobaha cusub oo hadda ciidamadu ay xoreeyeen iyo kuwii hore loo asteeyey intaba sanaadiiqdii ayaan gey doonaa halkaas. Horta marka in maanta lagu fekero amniga ayaa keenay lagu naaloonayo. Marka ciidamadu meel kastay joogaan, hadday yihiin kuwa hadda gobolka Banaadir jooga oo ka shaqeeya iyo hadday yihiin kuwa furimaha jooga intaba, waa u mahad celinayaa. Hawshaas sii laba jibbaara. Nin lagu seexdow ha seexanaa la yidhi. Dadku adinkay inku jiifaan. Shabaab inuu jabana Ilaahay ka sokow madaxda qaranka oo idin garab taagan iyo adinka ayaa keenay. Dalkeennu horay u socdaa. Yeelan mayne cadaawa isageena cadaawo. Waa mahadsantihiin. Waxaan ku soo gebangabaynayaa hawshaas halkaas ka sii wada. Ciidamadana waxaan leeyahay, haddaad joogtiin magaalada Muqdisho iyo haddaad joogtiin daafaha magaalada iyo haddaad joogtiin magaalooyinka fogfog intaba, dadka Soomaaliyeed adinka inku jiifaan. Adinkaa u dhaartay, adinkaa hubka u qaaday, adinkaa maaragtay. Adduunyada dalba dalku ka ciidan fiican yahay waa ka hormarsan yahay, dalba dalku ka ciidan badan yahay waa ka hormarsan yahay, dalba dalku ciidankiisu ka qalabaysan yahay waa ka qurux badan yahay, waana ka hormarsan yahay. Meeshii aan ka nimid waa naqaanaa, meeshaan maanta joognana waa naqaanaa. Farqiga u dhexeeya magaaladan iyo carrigan aad arkaydan iyadoo kala xirxiran oo khad cagaaran iyo khad gaduudan u kala xiran ayaa la soo maray. Maantana sidaad aragtiin, meeshaa rabtidaad jiifo kartaa, meeshaa rabtidaad mari kartaa, xaafaddaa rabtidaad degi kartaa. Xaqiiqatan Ilaahay ayaa mahaddaa iska leh iyo dowladnimada iyo maaragtay qarankeen. Maantay marka in dowladdeennu ay ka hadasho doorasho qof iyo coda inay galaanna dadka isdoortaan. Shalay hadda meeshaan joogna maana joogin, wax 100% ma jiraan, laakiin in horey loo socdo oo doorashadii doorashooyinkii soo dhacayo hadda dhowr mar isku xigxigsaday inaanna ku laaban oo horey aan u soconno, waxaa keenaya horumarka lagu tillaabsaday iyo amniga iyo dowladnimadu meeshay maraydo ayaa keenaya. Amnigaana ugu muhiimsan waxaasoo dhan oo saldhig u ah xaqiiqat. Waxaan leenahay marka kuwa ka sheekaynaya, ama mucaarad ha ahaadeen ama kuwo kaleoo diidanba horumarka Soomaaliya ha noqdeen, kuwa ka sheekaynayo dadka raba inay niyad jebiyaan, dad kale doorasho lama geli karo, dad kale amni ma jiro, dad kale ishaa macallina. Dadka Soomaaliyeed waa og yihiin. Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Waxaan ku soo gebangabaynayaa, dalku dib u laaban maayo, horay u soconayaa. Bilaha soo socda doorashaa la geli doonaa. Ammaankeenna aan adkaysanno. Kuwa dadka niyad jabaayana, dadka Soomaaliyeed shalana waa joogeen, maantana waa joogaan, waxa isbedelana waa og yihiin. Ammaankii magaaladan Muqdisho ka jiri jiray, ammaan darradii ka jiri jirtay iyo maanta meeshay maraydana waa la ogyihi. Marka dee dadku indhahooda macallina, ogaalkooda iyo joogitaankooday og yihiin dalkan waxa laga soo maray iyo meeshuu maanta joogo. Qofna maaragtay yuusan inkaga soo warramin dowladdiinna iyo meesha ay maraydo. Waxaana muhiima inaad dadaad adinku wakiil idinka ah Inaad soo dooratiin doorasho qof iyo codaha la isku diyaaraya hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaa la isku diyaarayaa meeshii shalay aan joogna inaanna maalin kasta joogine horey aan u soconno. Madaxda qarankana waxaan leenahay, oo madaxweynuhu u horeeyana, madaxweyne, xaqiiqatan aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waa ku faraxsannahay inaad ku dhiiratid, inaad ku adadag tahay, inaad mar kasto maaragta dadka Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysid horumarka dowladda ay ku tillaabsatay. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay. Annaguna dadkii hoostaada ka shaqaynaya nahay, waana ka shaqayn doonnaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Intaasna in laga fekerana waxaa keenay amnigaa keenay. Waxaa mahadle oo aan u mahad celinaynaa mar kasto ciidamada qaranka meel kastay joogaan, taliyayaashooda iyo dhammaan maaragta shacabka Soomaaliyeed. Taliye, ku soo dhowow kelimadaada.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.